Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogto, oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kuwii suuqa kala iibsigaba. Arsenal macalinkeeda Arteta ayaa doonaya si xora inuu kusoo qaato N'Golo Kante. Halkee ayuu ka gelayaa shaxda kooxda kubadda cagta Arsenal? Iyo ciyaartooy kale oo dhowr ah ayay kooxda kubadda cagta Arsenal daneynayaan. Manchester City laacibkeeda Ilkay Gundogan kadib bandhigiisii, Barcelona ayaa dadaal dheer markaan u gelaysa inay ninkan si degdega kusoo qaataan. Man Cityna iyo Real Madrid waa isku hayaan Bellingham, laakiin Man City ayaa ku horeysa loolanka loogu jiro laacibka reer England ee Bellingham, iyo Arsenal iyo Bayern Munchen oo isku haysta laacibka kooxda kubadda cagta ee Palace ee Wilfried Zaha. Bayern Munchen maanta tababarkeedii waxaa la eegayey Sadio Mane iyo ninka la yidhaahdo Sane iyo kulamada caawa kale jira. Man United iyo Sevilla gegada Old Trafford ciyaar adag ayaa caawa taala, halka Juventusna ay soo dhaweey doonto kooxda Sporting Lisbon. Haddii aad muuqaalka hesheen oo la garay, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno wararka suuqa kala iibsiga, maxaa la qorayaa? Maxaa kooxuhu ay daneynayaan? Maadaama xilli ciyaareedku hadda gabagaba yahay, suuqa kala iibsigana mar dhow bisha lixaadba uu furmayo, kooxaha ciyaartooy badan ayay daneynayaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal haddii aynu ku bilowno, Arsenal wararkeeda waa tirabeel. Arsenal ayaa danaynaysa laacib lagu magacaabo Florian Balogun, ninkan oo Rennes u ciyaara. Ninkan waxaa kaloo danaynaya kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Laacibka waxaa lagu qaybaa 35 milyan ilaa 40 milyan inta udhexeyso. Marka Arsenal laacibkeeda, laacibkan u ciyaara Rennes, target ayay ka dhiganayaanoo waxay rabaan gegada Fly Emirates inay keenaan. Isla umuuraha Arsenal, laacibka kooxda kubadda cagta u ciyaara Chelsea N'Golo Kante, burburiyaha ninka aan daalin ayaantaana ka daba timidoo oo iska dhaawaclaha, ayay rabaan inay keenaan gegada Fly Emirates xilli uu xiiseynayo macalin Mikel Arteta. Arteta ayaa ninkan raba qaab xora inuu kusoo qaato, maadaama qandaraaskiisa ninkan uu sanadanba dhacayo. Marka shaxda Arsenal halkuu ayuu ka geli karaa N'Golo Kante? Waa su-aasha markaa taala. Arsenal qadkeeda dhexe haatan waxaa ciyaara Odegaard, Partey iyo ninka Xhaka ah, laakiin Kante markuu yimaado shaxdu waxay noqonaysaa in qadka dhexe ay noqdaan Odegaard, Kante iyo Thomas Partey. Meeshaas waa salaaxan tahay. Odegaard wuu raaxaysanaya kubadda, siduu rabo ayuu u sharxaya, halka Partey iyo Kantena ay yihiin derbi weyn oo meesha taaganoo wax walbaba kala tuuraya. Marka Arsenal daaficeeda afarta ah waxaa ka hormaraya niman cajiiba oo wax kala ah. Marka Arsenal qadkeeda dhexe shub ayuu noqonaya, halka difaacyada Gabriel iyo White iyo Saliba iyo Zinchenko iyo Ramsdale ay iska raaxaysan karaan, maadaama rag shuba ay ka horeeyaan. Isla Arsenal haddii aan eegnana, Arsenal ayaa danaynaysa laacibka lagu magacaabo Wilfried Zaha. Laacibkan ayaa rabaa inuu ka tago kooxda Palace, qandaraaskiisana 24-ka ayuu dhacayaa. Ninkan inuu heshiis cusboonaysiiyo wuu diiday. Sidoo kale Bayern Munchen, AS Monaco iyo Borussia Dortmund ayaa dagaalka kula jira. Marka Arsenal ninkanna il gooniya ayay ku hayaanoo laacibka lagu magacaabo Wilfried Zaha ninkan ayay rabaan inay kooxaha kula tartamaya inay ka dulqaadaan. Arsenal isla duulaan waxay ku tahay kooxda Palace, waxayna ka rabaan laacibka lagu magacaabo Michael Olise. Ninkan waa ninka Manchester United barbaraha ku celiyay, free kick-ga cajiibka ka dhalinayay. Marka ninkanna Palace way ka rabaan. Marka Arsenal ciyaartoy fara badan ayay suuqa ka rabaan xilli ciyaareedka soo socda. Shaxdooda waxay rabaan inay ka dhigaan kursiga keedka inta fadhisa iyo inta ciyaaraysa inay kala badnaadaanba, maadaama ay tartamo dhowra ciyaarayaan, jaambaha iyo dib ugu soo noqonayaan FA Cupkii, Premier League iyo tartamo kaleeto. Marka Arsenal suuqa si waaliya ayay ciyaartoy uga doonayaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan xiise u qabta Ilkay Gundogan. Waa ogeen wararkii ugu dambeeyay in Gundogan iyo Barcelona heshiis xatay gaareen. Marka wararka soo baxay sida ayay ahayn, laakiin kulankii ka dhacay gegada Etihad Stadium kadib Bayern xasuuqii loo geystay, Ilkay Gundogan wuxuu ka mid ahaa mashiinada ciyaartaas dhaqaajinayay. Marka Barcelona way la dhaceen laacibka bandhigiisa, si degdega ayayna rabaan inay ninkan usoo afjaraano u keenaan gegada Camp Nou. Marka Barcelona ninkan xiisihiisa way sare ayuu usii kacayaayo, waxay rabaan inay si degdega ku dhameeyaan qorshaha ay ku keenayaan garoonkooda. Manchester Cityna loolanka loogu jiro laacibka Jude Bellingham ayaga ayaa hormuud u ah markaan fasti ayagaa ku ah, maadaama Liverpool ee iskaga baxday ninkan doonidiisa. Real Madrid iyo Man City ayaa kusoo haray, inkastoo Man Unitedna lala xiriirinayo, laakiinse labada kooxood ee si cad u doonaya laacibkan markii Liverpool ay ka baxday kadib waa Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haatana Man City ayaa kusoo hartay oo keli ku ah laacibkan lagu 19 jirka, 150 milyan in lagu qiimeeyo ah.
Marka Borussia Dortmund laacibkan xagaagan horta wuu ka tegayaa, laakiinse halkuu ayuu qabanayaa ayay sheekadu taagan tahay. Ma Etihad Stadium mise Santiago Bernabeu? Maadaama gegada Anfield kooxda ka dhisan ee Liverpool ay iskaga baxeen laacibkan doonidiisa, maadaama ay iyagu dhaheen annagu ninkan shaxdiina kuma wacna. Marka sidaa darteedna waa ka tanaasulnay laacibkan Jude Bellingham. Marka Man City ayaa ninkan hormuud u ah. Wararka kaleetana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa ganaax ku qaaday laacibka Sadio Mane kadib markii uu la dagaalay xubno ka tirsan kooxda, siiba Leroy Sané, kulankii guuldarada ay kasoo gaareen Manchester City oo lagu soo xasuuqay gegada Etihad. Ninkii waa la ganaaxayo. Shaxda ee beri Hoffenheim ee kala hortagayso Bayern Munchen laguma soo dirin laacibka Sadio Mane. Marka maanta tababarkiina waxaa la arkayay oo wejiyadooda Sadio Mane iyo Leroy Sané si gooni ayaa loo fiirinayo. Waxaa la dhahaya ninkii faruur ayaa la dilaaciyo. Marka warbaahintu kaamirooyinka Sane ayay si aada wejigiisa ula raadinayeen. Marka Bayern xaaladeedu waa taa. Kulamada kale caawa kulamo dhowr ayaa jira. Marka Europa League ayaa la ciyaarayayo, Manchester United iyo Ishbiliya ayaa wada ciyaaraya kulan adag kaasoo 4 sac soo geli doona gegada Old Traffordna. Ciyaar adag ayaa taala. Man United waxay rabaan inay sanadan ku guuleystaan koobkoodii labaad, maadaama Carabao Cup ama EFL Cup, koob sidaa rabta u aqow, ay jeebka mar hore soo gashteen, semifinalkana ay joogaan koobka lagu magacaabo FA Cupka, horyaalkana boosaska hore top fourka ay ku jiraan. Marka Unitedka Europa League ayay rabaan inay koobkoodii labaad ka dhigtaan, oo maadaama Premier League ay shaqo ku laheen, ay rabaan saddex league koob inay iska qaataan oo iska yaryarka ah. FA Cupka hadday helayaan, semifinal maadaama ay joogaan, iyo Europa Leaguean iyo koobka hore ay u jiiteenba. Marka Ishbiliya iyo Manchesterna kulamadii ugu dambeysay, saddexdii kulan ee ugu dambeysay marka la eego, hal barbaro iyo laba guuldaro ayay qabaan kooxda Manchester United. Oo kooxaha Isbaanishka siba Ishbiliya markii loo eego Manchester way ka yara adag tahayo. Marka caawa ciyaartaas ayaa jirto, 4 saac ayayna soo gelaysaa. Sidoo kale Europa League waxaa la ciyaarayaa kulan kaleeto cariga Talyaaniga, magaalada Turin. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa soo dhawey doonta kooxda reer Portugal ee Sporting Lisbon, ciyaar ka dhici doonta gegada Turin Stadium. Marka kooxda kubadda cagta Juventus garoonkeeda ayay ku qaabilayaan nimankii Arsenal soo kala diray ee Arsenal fara Emirates ku reebay ee kasoo yaabsaday ayay soo dhaweynayaanoo. Marka kooxda kubadda cagta Cajuusta kulan adag ayay la qaadanayaan Sport Lisbon. Marka waan arki doonaa wixii kasoo baxo kulamadaas oo Europa League caawa la ciyaarayo. Waraqeyr haddii muuqaalka heshan oo la garay kananka subscribe noo saara. Goodbye.